Assalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay familkan oo ahaa famil noloshooda ku faraxsan. Aabina inta badan shaqo ayuu ku maqnaa jiray. Marka uu imaado familkii oo dhan ayuu ku farxi jireen aabihii. Maalmihii sida ayay u socdeen. Markii dambe hooyadii waxaa lagu soo booday wadnaha, halkii ana ayay ku dhimatay. Gabdhaheedii waxay bilaabeen inay halkii ka ooyaan. Markii dambe ayaa aabihii loo yeeray oo loo sheegay. Aabihii markii dambe wuu imaaday, markaas ayuu ka murugooday xaaladii ku dhacday. Markii dambe waa lasoo duugay, halkii ayay ka ooynayeen familkii oo dhan. Xaafadii markii la imaaday, aabihii wuxuu ka fikirayay gabdhihiisa sida uu ku kori lahaa. Markii dambe asiga oo murugaysan, familkiisa ayaa la taliyeen, waxayna kula taliyeen inuu soo gabdho korisa inuu soo guursado. Markii dambe asiga oo murugaysan cabaar ayuu fikiray, markii dambe wuu ogolaaday. Markii dambe ayuu soo guursaday naag kale oo halkii ayuu arooskooda ka dhacay. Markii dambe waxay islaantaasna waxay wadatay gabadho gabdhaheeda la faac. Markii dambe ayay waxay bilowday inay quraac ku keento. Nin walba wuxuu ku cuni karay ayay ku cuntay. Ninkiina waxaa loo bedelay shaqadii meel kale. Eedadii waxay bilowday aabihii markuu baxay inay gabdhihii ku shaqeysa oo labadii gabdhood howsha ku canaanata ayna badarka siinin. Maalmihii sida ayay u socdeen. Gabadheedii ayaa markii dambe hooyadeeda telefoon iska isticmaalaysa ayay u imaaday. Markaas ayay ku dhahday, "Hooyo, waxaan rabaa inaan soo iibsado toob oo aan xafladaas ku aaday. Ee hooyo, maxaa ka qabtaa? Ma ii wadaysid? Oo hooyo, waxaan rabaa toobkaas inaan soo iibsado hadda, isla hadda." Markaas ayay ku dhahday, "Gabadheydii waa lagu wada." Hooyadeeda sidaas dhahays markay aragtay waa ay ku farxday. Labadii qofoodna waxay bilaabeen inay is soo raacaan. Markii dambe ayaa waxaa ka hor imaatay gabadhii kale. Markaas ayay ku dhahday, "Eedo, waad bixisiin, haddaa in raaca maxaa ka qabtiin oo anigana toob soo iibsado oo walaashayna xalfadda u raaco?" Markii dambe ayaa waxay bilowday eedadii inay ku xanaaqdo, ay ku dhahday, "Adiga ayaa kale ku wadahayo, waxaa ku wada mala akhlaaq xumaday, naga kor tag ee howshaas qabso. Haddii aan kugu soo laabto aniga howshaas qabin, wixii kugu dhaca aniga kuma dhigin." Labadii qofoodna waxay bilaabeen inay baxaan. Gabadhii halka ayay ka murugoonaysay oo walaasheeda ayay u tagtay. Markii dambe ayadii walaasheeda waxay bilaabeen inay meeshii ku gaajoodaan oo banaanka ayay iskaga soo baxeen. Markii ay banaanka sidaas usoo baxeen ay ku murugaysan, walaasheeda yareed ayay waxay bilowday inay ooyso ee ku dhahdo, "Aniga gaajo ayaa i haysay." Eedadna saa maxay iskugu bedeshay aaba markuu baxay ee walaasheedii wax lay sameeyay, "Aniga gaajo xun ayaa i haysay, gaajadana uma adkeysan karno. Eeda waa nagu shaqaysanay, gabadheedana weel ayay u wadahay, anagana waxaan sameyna ma aqaan. Haddii hooyo ay noolaan lahayd anaga saan ma noogu dhici lahayn. Ee walaasheedii wax lay sameeyay, aniga waxaan cuna ayaan rabaa, saan gaajadan uma adkeysan karin." Walaasheed markay bilowday inay la hadlayn ayay si xun gabadhii u ooysay. Markii dambe ayay waxay arkeen deero yar oo qaylinaysa oo meesha taalo. Markaas ayay waxay bilaabeen labadii gabdhood inay soo aadaan ee deeradii dhiig inay ka joojiyaan. Markii dambe ayaa gabadhii waxay bilowday inay biyo u keento deeradii, oo halkii deeradii waxay isku bedeshay gabar boqorad ah, oo waxay bilowday inay la hadasho oo ku dhahday, "Maxaa in keenay banaankan? Laba gabdhood yaryar ayaa tihiin, maxaa xaafadiina joogtiin?" Markaas ayay ku dhahday, "Laakiin waxba ha ka baqinina, aniga caawinaya." Markii dambe ayay la yaabeen gabadhii sida ay dhahayso. Markaas ayay ku dhahday, "Aniga waxaan ahay gabar caadi ah, deerana waxaa iga dhigtay boqorad oo saaxirad waxaa jirta oo iga haysata laba toobood oo waxaa iga soo qaaday ayaan waayay." Markaas ayay ku dhaheen, "Ha ka walwal, ka walwal la'aantaas, aniga ayaa kuu soo qaadeyna, ma inoo tilmaamay meeshii." Meeshii ayaa loo tilmaamay. Gabadhii waxay bilaabay inay soo galaan godkii saaxirada. Markaas ayay gabadhii weyneed waxay soo bilowday inay soo qaadato gabadhii saaxiradii xirxiran ee toobabkiina kasoo qaataan. Waxay bilowday saaxiradii inay cabsato ay dhahdo, "Idaaya, aniga toobabtiina waa kaga qaataa daarabtiin, iniga ayaa lahaa haysiin, laakiin aniga waxaan idinka codsanaya inaa iska kaydaysiin." Saaxiradii waxay bilowday inay cawaado, laakiin si kasta oo cawaaday gabdhihii hadalkooda ma aysan dhegeysanin gabdhihii. Markii dambe gabadhii yareed ayaa ku dhahday, "Waxaa laa furaa male, bartaada ayay ku xirnaanaysaa, anagana labadeena toobood waan kaa qaadanaynaa, dadka masaakiintana waa aad kadiiday, laakiin wax aa kaa furayna male, bartaada ku xirnaa." Gabadhii weyneed gabadhii yareed sida ay dhahaysa markay aragtay ayay ku farxday. Labadii qofoodna waxay soo qaadateen toobabkooda, kuwa nabad qaba ayay bartii kasoo baxeen. Waxay bilaabeen inay lasoo aadaan dhankii ay joogtay boqoradii. Markaas ayay waxay imaadeen dooradii inay boqoradii ay noqotay deero. Markaas ayay usoo dhawaatay deeradii meeshii. Markaas ayay waxay isku bedeshay gabadheedii caadiga ahayd. Markaas ayay gabdhihii ku farxeen sida ay noqotay gabadhan. Markaas ayay u mahad celisay gabdhihii oo ku dhahday, "Waxaad tihiin gabdho wanaagsan oo fiican oo dadkana caawiya. Labadan tooboodna iniga ayaa hadiyad idinka dhigaya, waxaa rabtiin ku samaysta, laakiin waxaad ogaatiin dadka masaakiintana inaa caawisiin, ballantaas iga qaada."
Boqoradiina halkii ay ku baaba'day. Gabdhihiina waxay bilaabeen inay soo qaataan labadii toobood iyagoo aad u faraxsan oo labadan toobood siday u qurux badan yihiin ku faraxsan iyo waxay ku samaysan lahaayeen. Markii dambe ayay ku heshiiyeen waxay ku samaysan lahaayeen. Markaas ayay ku dhaheen, xaafadan dhan haddii aan ka tagno oo guri aan samaysano oo toobabkan ku samaysan, sidee u aragtaa walaashay? Markaas ayay ku dhahday, waa aqli fiican, waan samaysanaynaa, maxaan u ag joogaynaa eedadan xun ee na soo qaad toobabkeena. Gabdhihii waxay bilaabeen inay soo qaataan toobabkii oo la imaadaan banaanka. Halkii ayay waxay soo bilaabeen inay tuuladii soo dhaafaan oo imaadaan meel banaan aad banaan. Markii dambe ayay toobabkii labadiiba qofood meeshii ay dhigeen. Toobabkii wuxuu bilaabay inuu nuuro oo guriga gabdhihii ay ka codsadaan ay ku dhahaan, guri noo sameey. Markii dambe ayuu wuxuu sameeyey guri aad u qurux badan. Gabdhihiina way ay ka heleen gurigii, aad ayay ugu farxeen labadoodii qofood. Waxay bilaabeen in gurigii ay soo dhex galaan. Markaas ayay waxay arkeen gurigii oo ku diyaarsan cunto, toob, waxay noloshoodii ka maarmaan. Gabdhihii aad ayay ugu farxeen. Halkii ayna imaadeen. Markii ay arkeen gurigu siduu u qurux badan yahay, waxa ay ka cuni kareen ayay ka cuneen. Markii dambe ayaa waxaa imaaday aabihii. Markaas ayay shaqadii kasoo laabtay. Halkii baskii lagu soo laabay ayuu soo raacay. Markii dambe ayuu gurigii imaaday. Eedadii meeshii fadhiday gabadheedii ayuu arkay. Markaas ayuu salaamay. Markaas ayuu ku dhahay, aaw labadeedii gabdhood, halkay ku sheegtaa? Markaas ayay ku dhaheen, labadaadii gabdhood waa la waayay, anigana bartay ay ka baxeen ma aqaano, waxaan sameeyana waan aqoon waayay. Eedadii waxay bilowday inay oyso oo halkii ay ka oyso. Markaas ayuu ku dhahay, aabihii wuu murugooday. Markaas ayuu ku dhahay, labadeedii gabdhood meel ma ugu sheegtid miyaa? Anigana waan ku aaminay, waxaan kugu sameeyay ma aqaan. Hadda labadeedii gabdhood meel igu sheeg, aniga shaqada ayaa ka baahan, iga nixin. Aabihiina wuxuu bilaabay inuu labadiisa gabdhood raadsado oo ka tagay eedadii xumeyd. Markaas ayuu meelihii ka raaraadiyey gabdhihii. Halkaas markaas ayuu ku arkay guri meesha. Markaas ayuu dhahay, guriga qurux badana, waa inaan soo fiiriyaa, labadii gabdhood lay joogaan aan umaleynaya. Markii ayuu bilaabay inuu gurigii soo dhex galo. Markaas ayuu arkay gabdhihii oo meesha joogaan oo faraxsan, mid walba waxay rabta sameysanayso. Markaas ayuu ku farxay labadii gabdhood. Aabihii markii ay arkeen labadii gabdhood, waxay bilaabay inay istaagaan oo ku farxaan aabihii oo soo laabtay. Markaas ayay ku dhaheen, aaba, si aa nooga tagto anaga, eedadaas waxay bilowday inay na gumaysato oo mar walba waxay rabta nagu qabsado oo gaajana nagu disha. Aabba, hanaga tagin mar dambe, eedadaas waa eedo xun, gabadheeda bis ayay ka fikiraysaa, anaga dhan waa ina ilowday. Markii aab baxdana waxay bilowday inay shaqa nagu qabsatay. Markaas ayuu ku dhahay, dambe gurigaas ma u laabanayna, eedana dambe ma ku geynayo, ee halkan ayaa ku wada noolaanaynaa. Labadii gabdhood markii aabihii hadalkeeda ay maqleen, aad ayay ugu farxeen labadii gabdhood iyo aabihiiba. Sheekadeennina halkaas ay ku dhamaatay.